Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Saakay xaalku waxa uu marayaa in xilkii laga qaaday taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Gorgor ee deegaanada Jubbaland, ninka la yihahdo Carab Dheeg. Carab Dheeg maalin hore ayuu isaga iyo askar kale saxaafadda la hadleen, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamadu inay darajooyinka ay ku bixiyaan si aan munaasab ahayn ay ku bixiyaan uu ku eedeeyey. Waxa uu sheegay in ciidankiisa oo muddo Al-Shabaab la dagaalamayay aysan hal xidig helin, halka kuwii shalay soo goostay ee Axmed Madoobe ka goostayna darajooyin lagu taxay. Halkaa ayuu ka dhaleeceeyey. Saake waxaa la yidhi xilkii waa laga qaaday. Dabcan ciqaabo kale oo loogu dari doono ma aqaan, laakiin wuxuu noqday askari dowladda dhaleeceeyuu noqday. Askarina hadduu dowlad dhaleeceeya waa taqaanaa, waxaa waaye waajibkiisu waa un xilka qaadis iyo darajo ka dhigis iyo waxyaabaha. Xaalka Jubbaland allow sahal buu marayaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaay oo Jubbaland haystay waxa uu diyaarsaday ciidamo adag. Kuwii awal u joogay inta badan waa ku kalsoonaa waayey. Waxa u jooga hadda ciidamo dhul fog ka imaaday, ilaa Jigjiga ka imaaday, oo waxa weeye uu isku hubo inayna isdhiibi doonin haddii waxa waaye dowladdu ay u gacan haatiso. Dagaal buu diyaar u yahay ninkaasi. Waxaa soo kubaareeyey oo iyaguna garaban ku siinaynaa yidhi Etoobiyaan aad u tiro badan oo dabaabaad iyo hubkooda dalka la soo galay. Waa kuwa Soomaalida oo dhan ka careysiiyey, diyaarna ay u yihiin in ay dagaal la galaan haddii dowladdu si sax ah dagaalkaas u hogaamiso oo u iclaamiso. Maxaa yeelay Itoobiya danteedu maaha inay maamul Soomaaliyeed ama maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ay taageerto ama daday dan ka leedahay meesha ku hayso bis ma aha. Danka weynay leedahay oo dhul ballaarsi ay wadaa. Laba dowladoodba Afrika marka la joogo, Itoobiya waa Yuhuudda Afrika. Yuhuudda Afrika waayo oo waxay aaminsan tahay Great Ethiopia wax la yidhaahdo, dhulkan weyn ee Soomaalidan oo dhan wada degan tahay oo xataa Kenya ay ku jirto. War Kenyada lafteeda ay aaminsan tahay inay dhul Etoobiya tahay. Waxa weeye dhulkan geeska Afrika oo dhan iyadaa dowlad ka ahaan jirta. Marka geeskii Afrika inay Etoobiya tahay aaminsan tahay. Riyadaasna waxa waaye weligeed inay rumayso way ku soconaysaa, way kala steps horeeyaan. Bariga Dhexana waxaa ka jirto oo Israel ay aaminsan tahay Great Israel, taasoo aaminaadoodu ay gaarsiisan tahay jasiiradda Carabta oo dhan ilaa iyo dhulka Shaam in ay ka mid yihiin Great Israel, iyo xataa dhul Turkiga ka mid ay ku jiraan. Iyaguna dhul ballaarsigooda step by step ay u wadaan. Waxa weeye Suuriya hadda dhul fara badan ay ka goosteen. Markii Bashaar al Asad uu dhacay, iyaguna waxay yidheen heshiiskii aan Suuriya kula jirna waa burburay. Saas darteeda dhul ballaarsi ay sameeyeen, dhul buura leeyaho Buurta Sheekh la yidhaahdo ayay ka goosteen. Haddana halkaasay kusii siqahayaan. Itoobiyana Soomaaliya ku siqahaysaa oo hadafkeedii inay ka dhabaysay rabtaa. Xaalku waa kaasaa. Marka bacaha hala dhuuqsado, Yuhuudda Afrikaana haysa. Xaalku waa sidaa, waa Bariga Dhexe. Diblomaasiyada socoto waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u dhoofayaa dalka Turkiga. Turkiga madaxweynahooda Erdogan ayaa waxaa la yidhi wuxuu dhexdhexaadinayaa Itoobiya iyo Soomaaliya. Labadaba saaxiib ayuu leeyahay, dana badanna waa uu ka eegtaa labada dal. Saas darteeda ma rabyo laba dal oo isaga saaxiib la ah oo uu danihiisu ay ka buuxaan in ay isku dhacaan, ma rabyo. Ilaa iyo xad inuu marka af Soomaaliya ku xalliyo ayuu isku dayi doonaa. Af Soomaaliga lagu xalinaa marka qolaa lagu yaaci doonaa. Kolley ninka wixiisa la isku haystaa waa madaxweynaha Soomaaliya ee wax Itoobiya ama Abiy Axmed kiisahoo hadda lagu muransan yahay ma jiraan. Ninka wixiisa lagu muransan yahay waa Soomaaliya. Saas darteeda cidda la rabo in la tanaasuliyo oo dabacsanaan laga keeno oo ayadana waa Soomaaliya, sababtoo ah Itoobiya dabacsanaan ay muujinaysaa ma jirto ilaa dharbaaxa ay dhacdo. Wax ay dabcaysaa ma jirto, sababtoo ah nin dalkaadii adoon amar la'aan hadda ciidamo kusoo daldalayo, waxa waaye wadahadalkii aada la gashaa waaba xaaraanba. Yaa naagtaada nin rabo gabadhaada ku maqan maxaa la yidhi? Waxaas wadahadal oo shibiryow heesa ah waa. Ninkaas wuxuu u baahan yahay dharbaaxo kulul in lagu dhufto u baahan yahay.